Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka wararka Soomaalida. Waa 18-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah bulshada Galmudug oo si cajiiba uga falcelisay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu ra-iisul wasaare Kheyre ka wada deegaanadaasi. Faahfaahino laga helaya nabadoon caan ah oo xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalka oo hubaysay ciidamo cusub oo la magac baxay Daldhis iyo ujeedka loo sameeyey oo la shaaciyey. Yaa ku qasbay madaxweyne Farmaajo inuu magacaabo guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland? Wargees shaaciyey dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo ay si hoose u wada Somaliland. Maxay tahay danta uu Mareykanka ka leeyahay Galmudug? Sheekh Cali Wajiis oo taageera Villa Soomaaliya oo xog xasaasi ah uu ogaaday 1995-kii warbaahinta la wadaagay. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey sababta ay Villa Soomaaliya garaadada sare uga taxday taliya Saadaq John. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Bulshada Galmudug ayaa si cajiiba uga falcelisay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed uu ra-iisul wasaare Kheyre ka wada deegaanadaasi. Bulshada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa duleedka magaalada Qadasharaf mahadcelina ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo deegaanada Galmudug u jooga dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Qadasharafta oo ay soo agaasimeen bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xildhibaanada deegaanka laga soo doorto ayaa dhammaan dadkii ka hadlay waxay ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyeen dadaalka dheeraadka ee uu ku bixinaya dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo u adeegta dhammaan reer Galmudug, waxaana ay ballanqaadeen inay doorkooda qaadanayaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka mahadceliyey qadasharafta soo dhoweynta iyo wada shaqeynta ballaaran ee dhammaan reer Galmudug u muujiyeen ayaa bulshada Dhuusamareeb ka codsaday inay soo dhoweeyaan dadka reer Galmudug ee kasoo qaybgalaya gogosha dib u heshiisiineed ee magaalada taala, ayna muujiyaan in caasimadu tahay magaalo madax loo siman yahay, tanaasulaan cid kasta oo tabasho qabtana ay fadhigeeda ugu tagaan oo ay qanciyaan. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa mar kale ku baaqay dhammaan dadka reer Galmudug ee weli hubka uu gacantooda ku jiro in hubka ay ku wareejiyaan dowladda oo ciidamada la diiwaangeliyey si loo helo ciidamo xoogan oo ka qayb qaata xoreynta dalka iyo ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kalena faahfaahin ayaa laga helayaa nabadoon caan ah oo xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Kooxo hubaysan ayaa xalay koonfurta magaalada Gaalkacyo ku dilay mid ka mid ahi odayaasha dhaqanka gobolka Muduga. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan ayaa lagu magacaabi jiray nabadoonka la dilay, waxaana dilka u geystay kooxo ku hubaysan bastoolado. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ammaanka ay soo gaareen goobta uu dilka ka dhacay marka ay baxsadeen raggii bastooladaha ku hubaysnaa ee dilkaasi geystay. Shacabka ku dhaqa magaalada Gaalkacyo ayaa walaac ku abuuray dilka Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, maadaama uu ahaa oday si weyn looga garanayay halkaasi. Dilka nabadoonka ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay dilal qorshaysan ay ka dhacayeen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Dowladda federaalka ayaa hubaysay ciidamo cusub oo la magac baxay Daldhis iyo ujeedka oo la shaaciyey. Ururka Daldhis ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dhammaystirtay qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen ciidanka, sida hubka, gaadiidka dagaalka iyo agabyadii kale ay ku howlgeli lahaayeen sida ay dalka uga xoreeyaan Al-Shabaab. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliya ku-xigeenka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa booqasho dhiirigelina ugu tagay ciidankan oo ku jira xerada Jenaraal Gorton ee magaalada Muqdisho. Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa ciidanka ururka Daldhis kula dardaarmay inay si wadajira uga qayb qaataan howlgallada dalka ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo geesta kalena ayaa ku qasbay madaxweyne Farmaajo inuu magacaabo guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa u magacaabay xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil guddoomiyaha guddigan, halka mudane Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwada oo u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka. Xubnaha kale ee guddiga ayaa kala ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sareeye Guute Axmed Jaamac Muuse, Iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli. Guddigan ayaa madaxweynuhu waxa uu u magacaabay in xal waara oo mirodhal ah laga gaaro tabashooyinka walaalaheena Somaliland, loona xaqiijiyo mabaadi'da Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku dhisan tala wadaagga, wadaniyadda, cadaaladda, wadajirka iyo isku duubnida. Sidoo kale, xeerka uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qeexay xilka iyo waajibaadka guddigan, kuwaas oo kale ah inay hogaamiyaan kuna matalaan dowladda federaalka wadahadalada Somaliland, inay diyaariyaan cilmi baarista fatiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqan dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadaladan, inay tala bixin joogto ah ka siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geedi socodka wadahadaladan, inay diyaariyaan tubta wadahadalada. Iyo guddigu waxay dhammaystirayaan hanaankooda qaab dhismeed, iyagoo awood u leh inay qortaan khubaro iyo la taliyayaal siyaasadeed. Dhinaca kalena, wargees caan ah ayaa shaaciyey dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo ay si hoose u wado Somaliland. Wargeyska KCW Today oo kasoo baxa dalka UK, gaar ahaan magaalada London, ayaa warbixin ka qoray dadaalada Somaliland ugu jirta inay aqoonsi caalami ah hesho, isagoona isbarbardhig ku sameeyey xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi. Wargeyska ayaa xusay in saameyn weyn ay yeesheen dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland ka sameysay dadaalada ay ugu jirta aqoonsiga ay ka rabto beesha caalamka. KCW Today ayaa soo qaatay qoraal lagu daabacay bishii hore barta Twitter-ka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, kaasoo Somaliland loo adeegsaday ereyga dal, midaas oo wargeyska ku micneeyay inay tahay markii ugu horreysay ee waddan ka mid ah caalamka uu Somaliland u qiro dal madax bannaan. Wargeyska KCW Today waxa uu sheegay in ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM uu bishii May ee sanadkii 1991-kii isugu yeedhay waxgaradka beelaha, kuwaasoo ku dhawaaqay Somaliland oo mar uu xukumi jiray Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu wargeyska isbarbardhig ku sameeyey dowladnimada iyo ammaanka ka hirgelay Somaliland iyo nabadgelyo darada iyo burburka ku habsaday Soomaaliya, isagoona ka marqaati kacay wargeyska in Somaliland gebi ahaanba ka duwan tahay kana badbaaday mashaqada ka jirta Soomaaliya. KCW Today waxa uu intaasi ku daray in Somaliland uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo horey u ahaan jiray duuliye ka tirsanaa ciidamada cirka. Waxaa kaloo uu wargeyska xusay in Somaliland ay leedahay ciidamadeeda booliiska iyo lacag u gaar ah. Waxa uu xusay wargeyska inay Somaliland qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay wadahadallo kula yeelatay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo dalal ay ka mid tahay UK iyo Mareykanka. Wargeyska KCW Today ayaa ugu dambeyntii waxa uu warbixintiisa ku sheegay haddii Kenya ay hormuud ka noqoto aqoonsiga Somaliland inay tallaabadaasi noqon doonto mid xiiso leh lagu soo qaadi doono shir madaxeedka Midowda Afrika ee lagu wado inuu qabsoomo horaanta sanadkan 2020-ka. Dhinaca kalena, maxay tahay danta uu Mareykanka ka leeyahay Galmudug? Sheekh Cali Wajiis oo xog xasaasi arrimahaasi ka bixiyey. Sheekh Cali Maxamed Xasan Cali Wajiis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedada Mareykanka uu ka leeyahay Soomaaliya uu ogaaday sanadkii 1995-kii, xilligaas oo uu sheegay in su-aal ka weydiiyey mid ka mid ahi aqoon-yahanada Mareykanka uu u sheegay in Soomaaliya ay u qeybsami doonto maamulo fara badan, kadibna Mareykanka uu diiradda saari doono helista shidaalka ku jira gobolada dhexe Soomaaliya, si gaar ah gobolka Galgaduuda. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in Galmudug oo midowda ay tahay Soomaaliya oo midowday, beesha caalamkana aysan ku farxi doonin arrinkaasi, maadaama uu sheegay caqabada haysata Soomaaliya inay tahay kala qaybsanaanta shacabka Soomaaliyeed iyo qabyaalada faraha badan ee Soomaalida hadda ku dhaqanto. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah wadaadada caanka ee ku xiran Villa Soomaaliya ayaa si qoto dheer kaga hadlay dhismaha maamulka Galmudug iyo sida shacabka muhiimka ugu yahay inay helaan nidaam dhammaystiran oo loo dhan yahay. Ugu dambeyntiina, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey sababta ay Villa Soomaaliya garaadada sare ugu taxday taliya Saadaq John. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag u naqdiyey munaasabad uu taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu ku dalacsiiyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyayaasha saldhigyada booliiska gobolkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Saadaq John oo ka mid ahaa taliyayaashii la dalacsiiyey uu geystay xasuuq ka dhacay xarunta xisbiga Wadajir oo uu ku dilay shan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Cabdiraxmaan ayaa tallaabadan lagu dalacsiiyey Saadaq John ku tilmaamay sida uu maamulka Villa Soomaaliya ka taliya uga aradan yahay dowladnimada iyo damiirka dadnimo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoona sheegay in sawirka abaalmarinta lagu guddoonsiinayo Saadaq John ay markhaati fur u noqonayso gaboodfalka xasuuqii ka dhacay xarunta xisbiga Wadajir. Waxauna ku yiri qoraalkiisa: "Waxay ummadda Soomaaliyeed wada ogsoon tahay in wiilkan sareeya guud."
Caawa loo xiray uu xasuuq ka geystay xarunta xisbiga Wadajir oo uu shan askari oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan ku dilay, meydkoodana kabaha ku aasay. Tani waxay caddeen u tahay in kuwa abaalmarinta siinaya iyo kuwa kor ka soo amray ay dembiga shirko kula yihiin, waxaanay shacabka Soomaaliyeed tusaysaa sida uu rajiimka Villa Soomaaliya ka taliya sharci, dowladnimo, damiir iyo dadnimoba kaga aridan yahay. Waxaan kalsooni ku qabaa in wiilasha la xasuuqay mar ay noqotoba ay cadaalad heli doonaan, sawirkana uu markhaati fur u noqon doono gaboodfalka xasuuqii uu rajiimka Villa Soomaaliya ka arrimiya ka geystay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka inu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.